Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo qodob aada u muhiima oo aan rabno inaynu soo qaadano, isla aragno, oo arrinta marka iyada laftigeedu ku saabsan reer Somaliland iyo beeshii Khaatumo State SSC ama beeshii Hartiba iyo xaaladda ayaantanba socotay ee laysku haystay, ahna ninkii Muuse Biixi ahaa oo isagu markaa socdaaladii uu barigan kuba marayay gebi ahaanba meel walba oo uu istaagayay isagu ka caddaynayay in beeshiisa markaa aan weligeed dagaal looga badin, oo reerkiisu ay ahaayeen reer markaas aan lagu dhicin, dagaalna aan lagu aadin, taariikhdana markaa inaysan dhicin beeshii Muuse Biixi meel looga guulaystay Soomaali dhexdeeda, ama dagaal qabiil ha noqoto ama mid magaalo ha noqoto ama waxay rabta ha noqoto, intay taariikhi jirtayba inaan Muuse Biixi reerkiisa meel caddayn lagu hayn in laga guulaystay. Hal mar muusan dhihin, laba mar muusan dhihin, dhowr jeer ayaa uu soo istaagay hadalkaas. Kaligiisna maahan, dad badan ayaa la aaminsan oo hadda balsida ninkaan nala fiiri hadda odaygan.
Hadduu huwanta dhirbaaxo uu dhirbaaxo kulul ku dhufto oo wixii ayna gaadhsiiyeen uu ka soo celiyo oo raggii soo furto, taana waa la dooranayaa haddii.
Waa waxyaabaha been abuurka ah ee Muuse Biixi uu markaa meel walba la maraayay ayuu hadda ninka odayga ku hadlayay ama uu aaminsan yahay oo laga dhaadhiciyey dadkii in reerkooda markaa in iyagu ay wax dilaan ama ay wax baabi'iyaan moogiye, taariikhdaba inaan markaa iyagii laga adkaan ama aan waxba lagu samayn. Taasna muran badan ayaa marka ka yimid, maadaama Muuse Biixi meel walba oo uu maro markaas taariikhdii uu dhahay anaa huba oo waa wax xaqiiqa oo waa wax dhacday, dadkii iyo shacabkii marka isaga dhegaysanayay oo hadda ninkii odayga ahaa aynu u jeednay oo sida ciyaar suuqnimada ku hadlayay ama nin weyn oo macquulaba aan u hadlayay ay saa u wada aaminsan yihiin, ama taariikhdii ay soo mareen xitaa ay inta iska ilmaameen tii Muuse Biixi ayaga markaa u sheegay ee uu ka dhaadhicinayay inay aaminaan oo meel walba ay markaasaa la soo istaagaan, taasoo gebi ahaanna markaa noqonaysa wax aan la qaadan karin ama aan la aqbali karin. Ilaa meesha taariikh baa taalla, reer walba wixii uu soo maray ayaa qoran oo taalla, oo sugaantii ama gobayadii ama sheeko dhacday oo taal ay noqonaysaa. Bal waxaan rabaa markaa Muuse Biixi in aynu hal mar isla aragno socdaalladiisii uu kusoo aaday bariga, laga soo bilaabo ilaa iyo Togdheer ama dhulkii Habar Jeclada markaas ay deganay. Togdheer laftigiisa dad badan baa degan oo beesha Dhulbahantay xitaa gobolladooda qaar ka mid ah Togdheer ay dhul badan ba degan yihiin beesha Dhulbahantay. Meelahaas dhulkaas marka socdaalkii uu kasoo bilaabay, meel walba oo uu soo istaagay markaa Muuse waxa uu taagnaa: reerkayga weligee lagama adkaan, taariikhna laguma hayo, annakunbaa wax dilna, annakunbaa wax samayna. Horta ninkii Muuse Biixi horta hadalkiisa ila fiir hal mar.
Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan. Weliba halkana joognaano waa meelii foolaadka u ahaa dagaalka. Dee waxaan ka rajaynayaa caloodeyg iyo guul iyo adkaysi iyo ismaqal iyo discipline ciidamada qaran iyo dowlad iyo Somaliland inteeda kale. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka.
Muuse Biixiyo waa yahay, taas waa kaa dhegaysana. Marka waa hadalka muddadanba aad waday ama aad xitaa horey u aaminsanayd oo aad dhihi jirtay awowayaashay ayaa wax baabi'in jiray ama wax dili jiray ama wax guumaysan jiray, inagoon taariikhdaba aynaan markaa kuba hayn in awowayaasha ilaa iyo dhulkan inta ay yimaadeen reerkii Harti marka ay baabi'iyeen ama ay gumaysi ku hayeen, oo taariikh meel ay kasoo gasho taasi aynaan hayn. Bal hadda hadalkan waanu kaa dhegaysanay oo waxaad dhahday reerkayga weligay lagama adkaan ama dagaal inta la iskaga hor yimid taariikhda ma dhicin, lamana maqlin, lamana sheegin, oo wax dhacayba ma ahan. Marka hadda Muuse hadalkiisa maxaan ugu jawaabnaa? Marka meel dheer iyo taariikh kale maba raadinaynaba, iyo wax kale inaanu raadinno iyo taariikh qoran iyo gabayo iyo waxaas maba aadaynaba. Bal videogan horta ila fiiriya. Muuse Biixiyow, hadalkii hadda aad lahayd iyo kan hadda markaynu isku fiirino laba isqaadan karta miyay noqonaysaa? Waa maya. Kii hadda aad dhahaysa ayuun baan kuu raacnay oo ahaa annaku inaanu wax gumaysano ama aanu ka adkaano moogiya taariikh laguma hayo. Waana sanad ayuunbaa kasoo wareegtay, sanad xitaa maba dhammaba.
Waqti fogba lama aadin. Oo maxaa marka kan loogu magac daray Dhuuma Badne? Taariikhda waxaa loogu qoray dagaalkii Dhuuma Badne. Marka wixii aad hadda sheegaysid oo inaan taariikhba u ahayn iyo kan sideyn marka isku qabadsiinaa, labadan ma isqabanayan? Marka Muuse Biixiyo, haddii aanu hadalkaagaba xitaa raacno, ma iskeeni karaan labadan? Waa maya. Tan haddii laga soo tago Dhuuma Badne, mid kale ayaa jirta iyadna oo Indha Badna la dhaho marka, oo cid fogba maaha, waa adiga weliba reerkaagii Sacad Muuse. Muuse, meel kaleba ha aadin, oo taariikhda Soomaali intay jirtaba geeli ugu badnaa ee markaa la kala dhacay ay ku dhacday reerkaaga in laga qaado. Oo weliba dagaal iyo wax layskugu yimid ma ahayn. Mid waxa ahayd oo day time ah, oo iyadoo laysu jeeday inta lagu yimid lagaa dareersaday, aadan hadlin. Markaas dhirbaaxiya karbaashna inta laisku dhintay lagu dhahay dhinacaa ka bax, oo aadan ka daba hadlin, waxna aadan ka dhihin, oo ay gaartay xitaa beelihii kale ee reer Sheekh Saxaaq inay idiin soo gobiyaan ceebta iyo fadeexadda aad markaa usoo hoyseen. Rag dhan oo geeladoodii la jooga, oo geel 2000 oo halaadba la sheegay inay ka tira badnaayeen, intay dhowr wiil ku yimaadeen ay kaa dareersadeen maalin cad, oo markaa Indha Badana loo bixiyey. Marka miyay habboontay maanta inaad arrinkan social media la timaadid, ama aad meelaha ka sheeg sheegtid, ama aad dhahdid waxan baan samayn jiray, ama waxan layguma samayn, ama taariikhda laguma hayo? Taariikh kale hadda maba ku raadinba, iyo meel fog iyo wax badanba kuma raadin. Labadaas baan kusoo qabanay. Haddii intaas aynu marka hadda ka tagno, jawaabteeda oo ah ninkii Muuse Biixi iyo raggii Heego Heeganaas Dheer oo ayagu meel walba la wareegaya reerkii Harti baanu ka adkaanaynaa, ama aanu dagaal ku qaadaynaa, ama aanu weerar ku qaadaynaa, in laga akhristo ama wax la qaadan kara marka ay noqoto, ay dadka intay dhegaystaan haye ku dhahayaan, miyay noqonaysaa? Ilan dagaal ayaa hadda iclaamisay, waxaa dhahday rogaal celin baanu soo samaynaynaa, wixii hore dhan ka kac bay noqonaysaa, dagaal iyo weerar baanu qaadaynaa, weligeena lagama adkaan, annagaa wax ka adkaan jirnay, taariikhna maysan dhicin, horey ma dhicin, haddana dhici mayso, weerar baanu qaadaynaa, ilaa iyo meel walba ayaan dagaal ku qaadaynaa iyo cid walba. Waa hadalladiis ugu dambeeyay marka Muuse Bixi iyo wixii hadda markaa meelaha la marayay. Hadalkaas hadda Muuse marka maba weydiinayba ama dad kale oo beeshii Soomaali, qabiiladii kale ee Soomaali markaa kasoo jeeda. Hadalkan waxaan rabaa inaan ku celiyo Suldaan Dubad Qaal, oo isaga ah nin Muuse Biixina markaas ay ilmaadeer noqonayaan, iyo xaqiiqada runta ah. Wax suuragala ma tahay Muuse inuu dhaho beeshii Harti ayaan ka adkaanaya oo aan weerar ku qaadaya? Oo miyay u suuragelaysaa mise waa wax beentiisa? Suldaan Dubad marka waxaan rabaa inuu noo sheego oonu weydiino Muuse waxaan uu shubayay ma runbaa, miyuu ka adkaan karaa, mase waa wax isaga jeebkiisa ah oo taariikhda iyo waxuu sheegayaa waxba kama jiraan? Bal Suldaan Dubad iyo marka videogiisana ila fiiri.
Ninkii Korandhaqle oo beri wareegaaraysanaya oo ka sheekaynaya waxaan la garanayn, mar koonfur isku qaadaya, mar Somaliland aan jirin ka sheekaynaya, mar dagaal calaaminaya, mar dalbaa isku xoqaya, mar birinbirqaynaya, mar ciidamo hub ka dhigay maxaabiis ka dhigaya, oo marba koone u cararaya. Macnaha uu koranku u socdaa waxa weeye un inaan doorasho meeshan ka dhicin, meeshana aanu ka tegin, ikhyaalina kusii fadhiyo. Dagaal uu qaadi karaana ma jirto, meeluu tegi karaana ma jirto, Harti uu tegi karaana ma jirto, Dhulbahante uu hawaysan karaana ma jirto. Aan tusaaleyda siiyo, bishani waa bishii Dhulbahanta qaawiyey isagoo bilaanigiisa, isaga iyo maamulkiisii ka soo baxeen cariga Laascaano ee laga soo nadiifiyey. 4 cashaa ka hadhay maalintii ay bilaanigiska ku ordeen. Midda kale.
Suldaan Dubad hadalkii aan ka rabnay hadda waa maqasheen. Wuxuu dhahay iska dhaaf Harti inaad aadiday, Dhulbahante keligiis ayaadan aadi karayn, ama aadan dagaal ugu aadi karayn, ama aadan xoog iyo awood markaa ugu aadi karayn. Iskaba dhaaf Harti inaad aadidba, Harti intaan la gaarin Dhulbahante keliya ayaadan ula tegi karin marka sheekada aad wadid. Taasaa macnaheedu yahay Hartina kama adkaan kartid. Haddii iyagii markaa la kala qaybiyo oo Dhulbahante keligood markaa gooni loo soo bixiyana, Dhulbahante keligood iskama celin kartid markaa. Taasoo marka ahayd wixii Muuse Bixi markaa kambeynka kula jiray ama orodka iyo socdaallada uu baraya ku marayay ama uu dadka ka dhaadhicinayay inay wax runa tahay ama wax dhici kara markaa noqonayso. Suldaan Dubad waa ka diiday. Suldaan Dubad marka nin Soomaalidii kale kasoo jeeda maaha, ama nin beeshii Harti kasoo jeeda maaha, waa nin Habar Jeclaa. Muuse Bixi markaa inadeerkiis ah. Waxa suuragalka ah iyo waxa kale ayuun baynu markaa usoo qaadanay inaynu ku ogaano, iyo beenta iyo bakbakda uu markaa Muuse la dhex wareegayo Meel walba ama dadka maxaasta ah ee wax magaratada ah uu hadallada noocaas ka dhaadhicinayay. Waxaanu inoo sheegay waxa kaliya ee markaa uu u damiyey dig leeyahay sidii doorashada aysan u dhici lahayn, markaa doorasho in la qabto, isaguna uu kursiga markaa kusii fadhin lahaa. Waana dad cawaan ah dadku markaa wuxuu sheegaya oo wixii uu isagu markaa dhaho ka qaadanaya. Bal aynu ku soconna markaa Suldaan Dubbad.
Oo aan horta bal Isaaqow aan idin fahansiinaya. Marka ugu horeeya, nimankan ciidanka ah ee SSC Khaatumo ee maamulka samaystay, ciidankoodaan idinka warramaya. 95% qaadna ma cunaan, balwadna male, waa fardo, ma xiiqayaan, ma daalayaan, salaadana fooda kama qaadaan. Idinkana 99% balwad baa dilatay. Oo raggii ciidanka ahaa ee qaranka ahaa ee lahaa waanu soo dhaweynaynaa koranka, iska daaya koranka may doonayn be gawaadhi waaraadoo ka dambeeyo qaadu sida eegay. Oo dadka noocaasa baa tiina waxba iska helmaysaan. Waxaad sheeganayseen 31,000 oo ciidanaa sheeganayseen, 35 mirir yaa laydinku soo safeeyey. Strategy planna garan maysaan. Nimankan u wada taliya ah ee Dhulbahante ee ciidamadan SSC kala haystana, tuulo Habar Jeclo oo aanay garanayn inta wadee ay leedahay wallaahi kuma jirto tuulo aanay garanayn. Imika Quruluqud qaarma ka nacnac leeyihin? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo idiinmaan qaadan. Hadday Qurulugud meel intay ka baxaan ay xagga dambe kaga yimaadaan, wallahi nin garanaya kuma jiro. Booran dheh, Solomadow dheh, mid kasta dheh oo halkaa jooga oo ciidan sheeganaya oo sarkaal sheeganaya, intuu xero Dhulbaante tago xagga dambe kagama iman karo. Laakiinse kuwa Dhulbaante halkaa jooga intay halkaa ka baxaan yaa ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waayo way soo wada xukumi jireen, ayay Qurulugu xagga dambe kaga imanaya. Iska daadaanka iska hor fadhiya.
Muuse Bixiyo, hadda marka maxaan kuu sheegnaa? Su-aashaada ama hadalkii adigu aad qabtay ee dadka cawaanta aad ugu sheekeynaysay, jawaabteeda cid kaleba kamaynaan raadin markaa, oo Suldaan Dubbad oo nin adeerkaaya in adeerkaa ah ayaynu soo qaadanay. Marka hadalkiisa been miyaynu dhihi karnaa? Intan uu hadda inoo sheegayna waa wax wada run ah oo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey iyo hadda sanadka ugu dambeeyeyba aynu markaa soo aragnay ama aynu markhaati ka ahayn. Haddii aan la aadinba wax taariikh dhacay ama wax lasoo sameeyey, taariikh haddii aynu markaa dhahno waan gelaynaana, xaashaa lilah, waxay noqonaysaa meesha markaa in lagu kala kaco oo aan la isdhegaysan karin wixii markaa la leeyahay. Marka taariikhdii meel ayaaba la dhigayba, maba lagu soo qaaday Muuse Bixiyo. Tan keliya ayaa lagu rabaa in adigu aad weliba markhaatiga ka hayd ee aad joogtay inaad si fiican u fahantid oo aadan mar dambe meelaha la marin reerkaas baan ka adag ahay ama reerkaas weligay alle waxba igama qaadin ama waxbaan ku samaynaya, oo dad badan oo cawaanana marka aad taa ka dhaadhicisay ama ay aamineen. Aya Suldaan Dubbada, ku soco, bal Muuse wax usii sheeg.
Oogna sidoo kale, laakiinse waxbay xeerinayaan. Annagaa la hadalla, annagaa wuxu sheegna, annagayna ixtiraamaya, annagaa ixtiraamayna. Been idiin sheegi maayo. Haddii maanta la yidhaahdo Isaan iyo Hartiba isdilaya, sida loo kala adkaanaya idiin sheegaya. Walaac male, run baan idiin sheegaya, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Magaalada lay Sool dee Togdheer ile buu hodleey, Togdheer bay ka tirsanayday, waa la kala kaxeeyey dadke. Haddii dagaal dhaco, ilaa Burco kadibkeeda Harti waa imanaya. Been idiin sheegi maayo. Sanaagse lagu kala bixi maayo, waa buurali. Afar inan oo aaka sitaa buurgelaya xid kama saari karto. Madaafiic baan soconay, daa 30 baan soconay, BM baan soconay, suug baan soconay, taratasantaa soconay, kaaraan soconay. Waa buurali, lagu kala bixi maayo. Afar inan baan buur cidi ka saarayn guutooy. Marka waxaan idiin sheegaya, bal xiniyahan iminka koran u yimi ee sanadkaa sanadkiisii laga saaray ee maanta dib ugu soo noqday, xaggay ka yimaadeen? Miyaanay ahayn doorasho uu carqaladaynayo? Ili dagaal ma qaadayo, waynu ognahay. Mana qaadi karo, mana dhaqaaqi karaan, mana dhaqaaqi karaan, mana qaadi karaan. Laakiinse waxa lagu wareegaya waa maxay? Waa ikhyaali iyo si warab loo geliyo doorashada oo dadka laga dhaadhiciyo dagaal baynu gelaynaaye. Markii la yidhi, "War maxaad ku dagaalamaysaa ad haysataa?" Muxuu yidhi, "Nimankan dee ciidamada samaystay Habar Jeclo ee SSB la baxay ayaan iyada ayaan shidayaa." De siday caadadu ahaan jirtay xaabaan.
Waa Muusihiisii. Horta Suldaan Dubbad aad ayuu mahadsan yahay. Videoganna waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey, inuunu ku dheeraado ma rabo, balse jawaab walba oo markaa Muuse Biixi, nimankii Heega Naasdheer iyo dadka inta maxaasta ee markaa iyaga hadalka ka maqasha oo wixii ay markaa u sheegaan aaminaya, horta jawaabtoodii waa taas. Muusena sida uu Firdhiyaba sheegay waa Muusihii. Awood marka intuu isbido uu dhaho harti baan ku qaadaya ama weerar baan ku geysanayaa ama dad baan iskaga soo dhicinayaa, horta meeshii ma taallo. Hadduu xitaa wax walba soo sameeyo ama uu keeno, ma ku dhici karo oo ma soo weerari karo. Intaas marka maxaa si dheer oo ka horreysa? Nimankii beeshii Harti ahaa, garaadadoodii, isimadoodii, ilaa intaas mar walbaba laguma xadgudbay oo lama rabin dhibaato markaa in la geysto. Dadku way iswada dhaleen, waa ehel iyo waxaa la wada yahay ood wadaag. In laysku xadgudba ama sidii uu markaa Muuse Bixi ku xadgudbayana in laysku sameeyo, mid cidi markaa diyaar u tahay ama la ogolyay maysan ahayn. Ilaa iyo hadda weliba isagoo Muuse hadda soo bootaynaya oo leeyahay Muuse waa Muusihii, haddii aanu ku dhaqaaqnana hawsha meeshii ayuunbay ka bilaabmaysaa. Hadduu wax iska dhicin lahaana waa tii shalay la eriyay inuu iska dhicin lahaa. Haddii uu marka xitaa rogaal celin iyo awooddeeda leeyahayna, sanadkumaysan qaadateen inuu marka dhaho waxbaan samaynaya. Marka Muuse waa Muuse un, awoodna ma hayo. Ilaa iyo haddana reerkii Harti iyo Khaatumo State mar walbaba wax badan ayay xiirinayaan oo dagaal ama waxbaan weeraraynaa ama waxbaan soo samaynaa inta usoo dhaqaaqaan ma sameeyaan. Muuse Biixi video inaan soo gabagabeeyaa rabaa. Muuse Biixi iyo jawaabtiisii iyo reerkii Harti baan weeraraya iyo weligii laygama adkaan iyo waxbaan samayn karaa iyo awood baan leeyahayna halkaasay marka kusoo afjarantay oo Suldaan Dubbad ayaaba inoo soo dhameeyey. Awood ma u leeyahay inuu weerar kusoo qaado? Waa maya, waxba ma samayn karo. Waxa keliya ee uu markaa rabaa waa inuu beeshii Garxajis doorashadan ka ciideeyo, kadibna la dhaho dagaal ayaanu gelaynaa, doorasho lama gelayo. Sheekaduba waa intaas ee wax kale oo uu awood markaa ku samayn karaa ma jiraan ayay tahay. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intii aynu isugu imaanno wixii update cusub iyo videogan video ku xiga, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.